Waa arrin aad u xun. Inta aan guriga u socday ayaan arkay nin meesha khudaar ku iibinayo. Lacag aad u yar ayaa jeebkayga ku jirtay. Ninkii ayaan ku dhahay, "Ma iga iibin kartaan 2 kiilo oo khudaar ah?" "Haa," ayuu iigu dhahay, "hadda ayaan kuu diyaarinayaa." Lacagta ugu dambaysay ayaan siiyey, khudaartana waan ka soo qaatay. Waan soo baxay. Inta aan waddada socday ayaa fikrad igu soo dhacday, waxayna ahayd inaan khudaarta ka iibiyey dadka waddada marayo. Sidii ayaan sameeyey. 2da kiilo khudaar waan iibiyey, waxaana ka helay faa'iido. Guriga waxaan aaday anoo aad u faraxsan. Hooyo ayaa iigu dhahday, "Wiilkeygiyow, maxaad dhaqsi u soo laabatay? Shaqadii aad u baxday ma soo heshay?" "Maya hooyo, shaqada ma soo helin, waayo maamulaha wuxuu igu dhahay waa inaad iimayl lahaataa, daadan lahayn shaqo ma ku siin karo. Hadda maxaan samaynaynaa? Lacagta aan haysana way dhammaan rabtaa." "Hooyo, waxba ha ka cabsan," ayaan ku dhahay. "Shaqo kale ayaan helay, waxaan hubaa inaan ka faa'iidayno." "Maxay tahay shaqadaas, hooyo?" "Khudaarta ayaan si jumlo ah usoo